Waxaa jiri jirtay waa annaga beelahan ka soo jeedno koobkay ku cabbayaan biyaha aan lagu cabbi jirin.
Xuquuqdooda inaan la odhan inantuna ma matasho doorashada, dee dembi baa ka dhalanaya. Odayga yidhaahda iyo reerka yidhaahda dembi baa ka dhalanaya. Xilalka dowladda kuma waayi karaan. Goobaha waxbarashada dadka naafada ay xuquuqdooda kuma waayi karaan.
Waxaynu eegi doonaa takoor muxuu yahay. Takoor waxaa qeexay dastuurka Somaliland qodobkiisa 8aad ayaabaa qeexay definitionka. Inagu maanta uma fadhino, laakiinse waxaynu tix raacaynaa dastuurkeennii. Markaa dastuurka wuxuu ku qeexay inuu takoorku ka kooban yahay qaybo kala duwan. Tusaale ahaan, takoor wuxuu noqon karaa mid isir buu noqon karaa ama haybsooc qabiil ku salaysan, wuxuu noqon karaa mid ku salaysan religion iyo diin, wuxuu noqon karaa mid ku salaysan afkaar siyaasiya ama afkaarta qofku aaminsan yahay, wuxuu noqon karaa in dumarka la faquuqo, dadka naafada ah iyo dhammaan qaybaha dastuurku sheegay oo dhanba. Marka anagoo taa ka duulayna, markii wasiirku nala sheergareeyey in loo baahan yahay xeerkaa la abuuro, waxaanu anagu awooddii saarnay si xeerkaa loo abuuri lahaa wax ahaan iyo tiimkii ila shaqaynayeyba. Marka waxaanu bilownay xeerkaa curuntiisii koobaad.
Waxaa jira xeerar iyo nidaamyo iyo habdhaqanyo fara badan oo tacaddi ku ah sinaanta guud ee xeerarka iyo dastuurka waddanku sheegayo. Tusaale ahaan, haddaan tusaale yaroo kooban idin siiyo, waxaad aragteen iyadoo shaqooyin fara badan oo la xayeysiinayo lagu qoro qofkaasi waa inuu maskaxiyan jir ahaanba u caafimaad qabaa. Taa lafteedu waxaa laga yaabaa qofkii isagoo maaragtay aqoon-yahan ahaa oo architect ahaa inuu shil gaadhi geli karo, naafoobi karo. Deedna accidentkaa ku dhacay waxaa laga yaabaa inuu ka saaro xuquuq fara badan oo waddanka uu lahaa. Faquuqa la sheegayaa wuu fara badan yahay, waxaa ka mid ah haybsoocii.
Markaa waxaad moodaa inuu annaga haddaanu nahay dadka naafada ah si gaara uu noo taabanayo oo aanu uga mahad celinayno oo aanu ku soo dhoweynayno oo aanu kula shaqaynayno wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay dib u eegaan maxaa inaga qaldanaa, maxaa bulshada u baahnayd, maxaa loo baahan yahay, maxaa in wax laga bedelo ama wax laga qabto ku habboon.
Waxaa jiri jirtay waa annaga beelahan ka soo jeedno koobkay ku cabbayaan biyaha aan lagu cabbi jirin. Waxaa jirtay wakhti runtii ummadda aad loo faquuqi jiray oo dee long time ka soo wareegtay. Laakiin maanta waxaanu maraynaa meel runtii Ilaahayna aan ugu mahadnaqayno, ummadda reer Somaliland iyo xukuumaddoodana aan ugu mahadnaqayno. Waxaanu maraynaa maalin maanta meesha aan odhan karayo annaga takoor iyo fuquuq wax la yidhahda hadda xaadirkan ma jiro. Wasiirkana uu ku mahadsan yahay xeerkaa u curiyey.
Xeerkanu kolley saameyn badan buu bulshada ku yeelanaya, waana wax loo baahnaa. Anigoo ku hadlaya guddida shuruucda iyo garsoorka, cadaaladda iyo xuquuqul insaanka, oon rajaynayo inay kolley annaga aana soo gaari doonto ama guddiyada kale. Waxaan kolley diyaar u nahay inaan wasaaradda kula shaqayno. Markuu annagana soo gaarana waajibkayga ka gudan doono.
Arrintani waa arrin weyn, Ilaahay agtiisana miisaan ku leh oo ajar iyo xasanaad iyo khayr laga helayo, oo faquuqu ma aha guurkoo keliyaata iyo haybsooca, laakiin caqabadaha ummadda haystaa waa taa iminka uu guddoomiyaha naafadu ka hadlay. Marka wuxuun baan doonayaa anigu inaan yara iftiimiyo wixii contribution ah ee xeerkani annaga wuxuu noogu imanayaa golaha goloweynaha iyo guddiyada ayaanu ku falanqeyn doonaa. Guddidii shuruucdana waa kan uu ku hadlayay, guddidii diinta iyo awqaaftana waanu ku hadlaynaa, waanu joognaa. Marka ka hor dhici maayo bartaasaanu keena, laakiin maanta idinkaa kelmadda kooban ee madaxda odhanaysa marka laga yimaado, idinkaa tuujinaya, falanqeynaya, wixii markaa afkaareed haysaan idinkaa ku buuxin doona.
Waxaa mahad Ilaahay ah oon maanta aada ugu faraxsanahay xeer in loo helo cid kasta oo la takoorayay. Takoorkuna maaha oo keliya meel baynu inagu marka la yidhahdo dadkaa waa la haybsoocay, meel baynu u qaadanaa, iyadoo main point tahay oo halka ugu horreysaynu qaadanaa ay tahay beel weyn oo karaamo inaga mudan oo mar walba iyada dhegta lasoo qabta haybsooca. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isbeddelkii Aanu in badan, in badan, in badan ka hadlaynay, ka bilaabay in xeerkaa la curiyo, xeerkaasina uu noqdo mid dhaqan gala. Beeshaa la takoorayeyna maanta ay ka baxday takoorkii intiisii badnaa oo golayaashii qaranka looga arriminayay ay ka mid yihiin, hadday tahay golihii xeerdejinta, hadday tahay golihii wasiirada. Waxaan filayaa maanta isbeddel aada u badan baa dhacay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka cadaaladda oo isna dhowrkii bilood ee ugu horreeyey ku dhiiraday go'aamada madaxweynaha mid ka mida inuu fuliyo, waajibna ay nagu tahay 100-kaa maalmood inaanu wax badan oo qaranka kan dhimanaa aanu soo kordhino ama aanu fulino.
Waa xeer ahmiyaddiisa leh, waa xeer muhiimaddiisa leh, waa xeer ka turjumaya shicaarka iyo sloganka xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad. Wadajir macnihiisu muxuu yahay? Waa inaan laystakoorin, waa inaan laysnecbaan, waa in aan dadku ay walaaloobaan, waa inay dadku midoobaan. Marka sloganka koowaad ee xukuumaddu ay leedahay waa wadajir weeye. Takoorku waxa uu ka soo horjeedaa wadajirka, waxa uu ka soo horjeedaa walaalnimada, waxa uu ka soo horjeedaa waxa weeye diinta iyo dhaqanka wanaagsan ee aynu leenahay ayuu takoorku ka soo horjeedaa. Sloganka labaad ee xukuumaddu ay leedahay waa waxqabad. Dee waxqabadkiina wuu yahayoo waxa weeye waa taa maanta waxa weeye meel walba xeerar baa laga curinayaa. Wasaaradda cadaaladdu waa taa xeerkii keentay.
Waa farxad bay noo tahay wasaarad ahaan, xukuumad ahaan iyo barnaamijkii xisbiga annagoo tix raacayna inaanu saaka daah furno xeerka tikoorka iyo haybsooca Somaliland. Xeerkani waa la curiyey unimka, laakiin marxalado badan buu marayaa, daneeyaal badan buu albaabadooda ugu tegayaa iyo xafiisyadooda. Cid walba oo qeyb ka noqonaysa waxaan doonaynaa si dhow inay nagala shaqayso, hadday noqoto bahda dhaqanka, bahda culimmada, haweenka, naafada, dhammaantood waxaan doonaynaa inay xeerka nagala shaqeey. Sidaa laga dhawaajiyey, xeerku marka tikoor iyo haybsooc la sheego wuxuu qowmiyad buu salka ku haynayaa, laakiin wuu ka sal ballaadhan yahay, aada buu uga sal ballaadhan yahay, isagoo qayb ka tahay arrinta qowmiyaduhu. Haddana haweenka siyaabo badan baa loo tikooraa, doorashadaa lagu tikooraa, waxaa lagu tikooraa rabitaankooda siyaasigaa baa lagu tikooraa, xilalkaa lagu tikooraa. Dadka laxaadkoodu wax ka dhiman yihiin ama laxaadka la waa la tikooraa, ama il ama dheg ama lug, si guud waa loo tikooraa, afxumana waa loo raaciyaa. Marka dee haddii xataa qofkaas uu soo dacwoodo, uu maxkamadaha tago, wax lagu baanejim lagu sameeyo, lagu ganaaxo dee lama hayo. Markaa sal buu kani u noqonayaa xuquuqdooda inaan la odhan inantuna ma matasho doorashada, dee dembi baa ka dhalanaya. Odayga yidhaahda iyo reerka yidhaahda dembi baa ka dhalanaya. Xilalka dowladda kuma waayi karaan, goobaha waxbarashada dadka naafada ay xuquuqdooda kuma waayi karaan, goobaha shaqada kuma waayi karaan. Marka waxaasoo dhan wax discussion u baahan, annagu waanu soo curinoon, dhammaystirkoodu dadweynaha reer Somaliland ee waax walba leh buu yaallaa oonu kala shaqaynayna annaguna. Marka waana ballanqaadkii madaxweynaha 100-ka cisho in la curiyo xeerka tikoorka iyo haybsooca. Waxaan isleeyahay wasaarad ahaan agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda shaqo wanaagsan bay qabteen, iyadoo 100-kii cisho la gaadhin inay xeerkii soo curiyeen oy meel wanaagsan soo gaadhsiiyeen.